أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا. أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا. أنا توافق التراب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Xaq Dhowr, ee aynu kaga warramanay xaqa iyo xuquuqda aynu inagu isku leenahay, innagana laynagu leeyahay. Waxaynu xalqadii xalqadan ka horreysay aynu kaga soo warrannay xaqa mas-uulka dadka muslimiinta maamulaya uu ku leeyahay dadka kale muslimiinta ah ee uu maamulayo. Si kale haddaynu u dhigno, xaqa qofka xaakimka ah ama madaxweynaha ama naa'ibka ka ah ee meeshii madaxweynaha taagani uu ku leeyahay dadka shacabka ah. Waxaynu xalqadda tan ka warrami doonaa, aynu bal sheegi doonaa xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin shacabku madaxdooda. Sida shareecaduba ay ugu waajibisay xuquuqdii faraha badnayd aynu uga soo warramanay xaakimka ama madaxdu inay ku leedahay shacabka, ayaa shacabkuna ay madaxdooda ku leeyihiin xaq iyo xuquuq. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Bukhaari uu soo warinayo, waa kii rasuulku lahaa: "Falamiiru aladii cala annaasi raacin wa huwa mas-uulun can raciyati." Qofka amiirka ah ama madaxda ahi waa mid raaci ka ah dadkaa loo diray, lana weydiin doono waxaa loo diray. Almacna waa mid xaq iyo xuquuq lagu leeyahay, xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahayna lagala xisaabtami doono. Mar kale rasuulku sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey imaarada, waa kii lahaa: "Wa inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ila man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha." Maamulka ama madaxtinimadu ama mas-uuliyaddu waa ammaano. Maalinka qiyaamahana in badan waxay isku beddeshaa murugo iyo inuu qofku ka murugoodo, ilaa qof maan ka murugooneyn mas-uuliyaddaasi xaqeedii ka soo baxay inuu gutay sidii waajibka ama saxda ahayd. Haddaba shacabku maxay xuquuq ku leeyihiin madaxdooda? Xaqa ay ku leeyihiin kow waxaa ka mid ah iqaamatu diin alumma, in madaxdu ay u guddo ama ay oogto diintaas oo ah diinulislaam, waana xaqa ugu weyn ee ay ku leeyihiin dadka shacabka madaxdooda. Haddaba maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, in lagu dhex faafiyo nashru alcilmi waddacwa, in khayrkii wanaag lagu dhex faafiyo. Aayaad iyo axaadiis aad u fara badan baa ku soo aroortay. Xadiidkii Mucaad binu Jabal markii rasuulku u diray ardu Yaman, talooyinkii uu siiyey maxaa ka mid ahaa? Dee inuu dadka ugu yeedho maxay? Tawxiidka. Dee hadday tawxiidka saxaan salaada, hadday salaada saxaan soomka, hadday ilaa uu talo siiyey oo uu ku yidhi: dadka waxaad iska ilaalisaa inaad ka qaaddo neefka uga dhaqaaqaya. Waa markaa in dacwaddii iyo khayrkii lagu dhex faafiyo. Waxaa ka mid ah tacdiimu ahli lcilm wa tamkiinuhum walakhdu bimanshuuratihim, in la weyneeyo dadka ahlulcilmiga ah. Dadka ahlucilmigoo la weyneeyey macnaheedu waxa weyan aqoontii ba la weyneeyey, in makaanada ay leeyihiin iyo meesha ay munaasabka ku yihiin la dhigo, iyo in taladoodana la qaato, talana la weydiiyo. In dadka muslimiinta ay tashadaan waa wax mashhuur ku ah oo ay caan ku yihiin, Ilaahayna subxaanahu watacala uu faray. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna dhaqankiisay ahayd: "Washaawirhum fi lamr wa amruhum shuuraa baynahum." Ibnu Cabaasna muxuu ahaa? "Kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumar radia allahu canh wa mushaawaratihi kuhuulan kaanuu aw shubaana." Majlis dhan buu lahaa oo dadka ahlucilmiga ah, ama dad garmadoobayaal ha ahaadaan ama dad dhalinyar ah, laakiin waxaa lagu qiyaasaya ama lagu qiimeynaya wax muxuu ahaa? Aqoontiyo cilmiga. Qodobka saddexaad ee soo hoosgela waa maxay? In madaxdu ay ka ilaaliso ummadooda wixii fasahadinaya caqiidadooda iyo dhaqankooga. Arrinka noocaasina waa waajibaadka waaweyn iyo xuquuqda waaweyn ee laga rabo dadka madaxdii inay u gutaan ama ay la yimaadaan. Inahaasoo lasii faahfaahiyey oo fara badan ayaa soo hoosgalay qadiyadaasi.
In loo ilaaliyo dadka diintooda. Xaqa labaad ay ku leeyihiin shacabku madaxdooda waxaa ka mid ah alxukmu bima anzala Allah bayna alraciya wa bayna ashacb, in ay dadka ku kala saaraan markay dadka isqabsadaan ama ay doonayaan inay kala baxaan, waxa iskaga dhex jiray wixii Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dejiyey, in dadka lagu xukumo shareecada Islaamka. Waa xaqa iyo xuquuqda waaweyn ee shacabku ay ku leeyihiin dadka madaxdooda ah. Waxaa kaloo soo hoosgelaya iqaamat alxuduud wa istiifaau alxuquuqi min bacdi alummati libacd, in xuduudda la fuliyo. Shacabku ma fulin karaan, waxaa fulinayaa madaxda, waana xaqa lagu leeyahay, xaqa shacabka ay ku leeyihiin madaxdooda, in xuduuddii diinta Islaamku ay noo dejisay, Ilaahay rasuulkiisu ay noo dejiyeen, inay fuliyaan. Xaqa saddexaad, inay dadka ku dhaqaan cadaalad iyo ixsaan, iyo inay dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka saaraan oo qaataan amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih. Suuratu Nisa, aayadda 58aad. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ina faraya uu ina leeyahay, Ilahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada u guddaan ehelkeeda, markaad dadka kala saarasaanna cadaaladda ku kala saartaan. Cadaaladdu waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waana xaq shacabka ay ku leeyihiin madaxdooda, oo madaxdii in laga hela cadaalad oo aanay dadkii ku soo kala dhaweysan, kanaan isku reernahay, kanaan isku xisbinahay, kanaan isku sidaan nahay, kanaa sheer naga dhexeeya kan, laakiin cadaaladda waa xaqa ay ku leeyihiin shacabku madaxdooda. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxyaabuhu Ilaahayna faray bay ka mid tahay cadaaladdu. Shacabku markaa cadaalad bay u baahan yihiin, madaxduna cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladdu waa shay laga rabo in dadka madaxda ay la yimaadaan. Ximaayat alummati wa siyaanatu anfusiha wa acraadiha wa amwaaliha. Waxay madaxdu, shacabku xaq ugu leeyihiin madaxdooda in naftooda, sharafkooga iyo xoolahoogaba loo ilaaliyo. Rasuulku lahaa sala Allahu alayh wasalam markuu ka warramayey qofka xaakimka ama mas-uulka ummadeeda: inama alimaamu junna yuqaatalu min waraa'ih. Junna maxaa looga jeedaa? Waxaa lagaga gaashaantaa waxyaabihii dadka muslimiinta dhibay o dhan ayuu ka mancinaya. Gaashaanka maxaa junna la yidhahdaa? Dee wax lagugu soo turi kaa qabanaya, imaamkiina dadkii muslimiinta waxaa ka qabanaya, dadka muslimiintiina maxay ama shacabkiina maxay samaynayaan? Dee garabkiisay taagan yihiin, isagay ku daba feeshan yihiin, wixii uu amra yidhaha bay samaynayaan oy la imanayaan. Xaqa shanaad, in madaxdu ay ka warhayso dadka ducafada ah, dadka jilicdasan, oo aanay dadkii u wada arkin oo keliya dad noloshoodii wada dhacsan kara, ilaashan kara, hagaajisan kara. Dad badanoo ducafaa jira, masaakiinaa jira, laxaadlabaa jira, inay dadkaa ka warhayaan waa xaq shacabka ay ku leeyihiin. Xaqa lixaad, annusxu lilummati fii amri diiniha wa dunyaaha, in dadka sida ugu wanaagsan loo yeelo arrinka diinteeda iyo arrinka adduunyadeeda labadaba. Nasteexadu markaa waa shay cajiiba. Wuxuu Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinka noocaasa ka warramay waxa uu leeyahay: Allahu man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahu qofka ummaddayda arrinkayga qabta ee mas-uul noqda ee arrinkaasi ku adkeeya, isagana Allah iyo ku adkee. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bih. Allah yo qofka ummaddayda maamulkeeda qabta ee u dhibirsanaada ee dabacsanaana naxariis u muujiya, Allah yo isagana u naxariiso oo u dabacsano. Marka in dadka madaxdii ay shacabkooga hoos u eegaan waa xaq iyo waajib lagu leeyahy. Waxaa ka mid ah ricaayatu shu'uuni alummati binafsihi walricaayati bimasaalixiha, masaalixda ummadda ay leedahay ee laga yaabo haddii shacabka la weydiiyey inaanay isku meel u marayn, inay sida ugu wanaagsan uga soo baxaan oo ilaaliyaan. Qodobka ama xaqa sideedaad waa ikhtiyaaru alumanaa litawali shu'uuni alumma, in loo meel dayo cidda mansab loo dhiibay oo aan cid kasta loo dhiibin, Waa kii rasuulkullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih fantadir isaaca. Haddii cid aan maamulka ama ehel u ahayn amarka oo maamulkiiya loo dhiibo, nimaan geel loo dirsan jirin ama ari aan loo dirsan jirin marka madax laga dhigo, dee wax kalama ma harsana, saacaddii qiyaamana sugana. In markaa loo meel dayo cidda loo dhiibayo arrinka ama maamulka ummadda, ama mid hoose ha ahaado ama mid sare ha ahaadee, in lagu dadaalo inuu noqdo qof Aamina oo wanaagsan oo ka soo bixi karaya. Qodobka sagaalaad ama xaqa sagaalaad ee ka mid ah xuquuqda ay dadka shacabka ku leeyihiin madaxdooda waxaa ka mid ah in madaxdu ay noqoto tusaale wanaagsan. Waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah dhinac wal oo ay noqotoba. Dadka madaxda wax laga doonaya inay noqdaan dad wanaagsan oo wanaagga lagaga dayanayo, oo ka dheeraanshaha dulmiga iyo xumaanta iyo macsiyada ay calanka u sidaan, samaynta wanaagga, cadaaladda iyo xaqsoorka inay calanka u sidaan, wanaag oo dhan samayntiisa in lagaga daydo qudwo ku noqdaan, xumaanta nooc wal oo ay tahay ka dheeraanteedana inay qudwo ku noqdaan, ilan iyagii baa ummaddii hogaaminaya. Waa xaq ay dadka muslimiintii ku leeyihiin. Ibnu Xajar wuxuu odhan jiray: liana annaas calaa diini muluukihim ama annaasu calaa diini muluukihim. Dadku hadba waxay la diin iyo dhaqan yihiin sida madaxdoodu ay tahay. Hadday madaxdu xumaato, shacabkuna way xumaadaan. Hadday madaxdu wanaagsanaatana, shacabku way wanaagsanaadaan. Cumar ibnu Khadaab isagana wuxuu lahaa markii uu sii dhimanayey: iclamuu ana annaasa lan yazaaluu bikhayrin ma istaqaamat lahum walaatuhum wa hudaatuhum. Dadku khayr kama suulayaan inta ay toosan yihiin dadka umaradooda ah, dadka madaxdooda ah, hogaamiyaashooda intay toosan yihiin ee hanuunsan yihiin, khayr kama suulayaan. Abubakarna markii la weydiiye lagu yihi muxuu ku baaqi noqonayaa arrinkaygu oo uu ku hagaagaya jaahiliyaddii kadib, waxa uu ku tilmaamay ama uu yidhi Abubakr radia allahu canh: biqaa'ukum calayhi ma istaqaamat bikum a'immatakum. Biqaagiina iyo sii jiritaankiina wuxuu ku xidhan yahay hadba sida ay u toosan yihiin a'immadiina. Idan walaalayaal, xaq aad iyo aad u fara badan ayaa ay ku leeyihiin shacabku madaxdooda. Inaha aynu tilmaannay baynu ku kaaftoomanaa. Xalqadda tani waxay noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xalqaddii ugu dambeysay ee barnaamijkeenii aynu kaga warramanay xaq dhowr. Runtii xalqado dhowr iyo toban xalqadood ah aynu duubnay. Ujeeddadani u duubnay waxay tahay inaynu isxasuusino inteenna og ee ogaalka u leh xaqan iyo xuquuqdan aynu ka warramanay, inta aan garanayna ay u noqoto barasho iyo cashar cusub oo noloshooda kusoo kordhay. Ugu horreyn Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa camalka aynu soo qabannay iyo barnaamijka aynu soo duubnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatina inuugu daro. Mid duubayey oo akhriyayey iyo mid dhegeysanayey iyo mid si dadban ama si toos ah uga qayb qaatay barnaamijkani inuu idin soo gaadhaba, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ugu daro. Aniga oo ah Xamse oo barnaamijkan idiin wadayna, Ilahay waxaan ka rajaynayaa wixii aan asiibay ee aan toosiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkeeda maalin aan maanta uga baahi badanahay oo ah yowma alqiyaama inuu fii miisaani xasanaati igu kaydiyo. Wixii aan ku gafay ama aan ka gaabiyeyna waa fa min nafsii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aan. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Astaan Cable maamulkiisa iyo shaqaalihiisa oo iyaguna suurtogeliyey in barnaamijkani iyaga sababtooda uu idinku soo gaadho. Duubitaankii iyo sida ay ugu hagar baxeen inay barnaamijkan inoo soo gudbiyaan, oon runtii ka rajaynayo in qof walba uu halkiisa ku soo gaari doono. Waxaan ka rajaynayaa cidda uu barnaamijkani soo gaadho oo adigu aad ka mid tahay daawade, xaqa iyo xuquuqda aynu ka soo sheekaynay, oo aan rajaynayo haddaynu Soomaali nahay inaan luuqadii Soomaaligii ku turjumay intii karaankayga ah, inaad dabaqdo oo aad samayso oo aad la timaaddo intii karaankaaga ah. Waxaan kugu waaninayaa oon ku xasuusin lahaa intii suurtagalku ah inaad baahiso barnaamijkan ama aad la wadaagto walaalahaaga khayrka u baahan ee u ooman ama u haraadan Inaad gaadhsiiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xuquuqda faraha badan aynu ka soo warrannay haddii aynu ka soo baxno oo aynu la nimaadno, oo tusaale ahaan xaqa laygu leeyahay aan anigu guto sida ugu fiican u guto, xaqa aan dadka kale ku leeyahayna aan helo sidaas si la mid ah, in wax badan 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 dhexdeenna uu hagaagi doono, qaladaad badanna dhexdeenna uu saxmi doono, gafaf fara badan iyo tacadi fara badan oo dhexdeenna dhacaana uu meesha ka bixi doono. Waxaan ugu dambeyntii kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan ujeeddadii aynu ka lahayn waxay tahay, in badan baynu maqalnaa iyadoo lagu celcelinayo xaqa haweenka ama xaqa gabadha ama xaqa dumarka, oo la leeyahay xaqa ubadka ama caruurta, laakiin bulshadu way ka qaybo badan tahay. Dabcan xaq iyo xuquuq bay yihiin labadaasiba, laakiin way ka qaybo badan yihiin. Gabadhuna intaasoo nooc bay noqotaa shareecadda dhexdeeda. Mar waxay noqonaysaa waalid, mar waxay noqonaysaa ubad, mar waxay noqonaysaa jaar, mar waxay noqonaysaa marti, mar waxay noqonaysaa kii martida loo ahaa, mar waxay noqonaysaa raciyadii. Boqolaal nooc ayay xaq ku yeelanaysaa. Ma aha oo keliya inaynu ku koobno. Waxaan ugu dambeyntii kusoo gabagabeynayaa xaq iyo xuquuq cid kasta oo doonaysa waxa dhammaystiray oo dhameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aynu ku kaaftoonno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo jidiyey. Waxaa xaqiiq ah haddii aynu ku kaaftoonno inaynu heli doonno wixii aynu doonanay ee aynu rabnay. Dadka ka warwareega ama aan toos u abbaarin inay sheegaan xaqa iyo xuquuqda Ilaahay iyo rasuulkiisu ay siiyeen, cidda ay ka warramayaanna waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Xaq iyo xuquuq waxay ku dhan tahay diinteenna Islaamka aynu baranno. Inahaas baynu kusoo gabagabeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا، أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا، أنا توافق.